Waxaana wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub oo aad ka daawanaysaan warbaahinta Madasha Online, baraha aynu ku leenahay Facebook iyo YouTube-ka. Muuqaalkan waxaan ku dul istaagaynaa, sida aad ku aragteenba ciwaanka muuqaalkan, warar soo baxaya waxa ay tilmaamayaan dhaqdhaqaaq ciidan oo aada u xoogan in xilligan laga dareemayo Oog iyo Guumays oo ay ku kala sugan yihiin ciidamada Somaliland iyo kuwa SSC. Guumays waa xuduudda rasmiga ah ee maamulka Khaatumo State, waxaana jooga ciidamada SSC Khaatumo oo 25-kii Agoosto wixii ka dambeeyey halkaasi ku sugnaa, halka Oog ay joogaan ciidamo Somaliland ah oo u badan ciidamadii lagu soo jebiyey dhulka SSC iyo kuwo kale oo deegaano kala duwan isaga yimid. Haddaba hub badan ayaa halkaasi lagu daabulaya oo u badan hubkii cuscuslaa ee lagu qabtay dagaaladii ka dhacayay dhulka SSC muddo ka badan 8 bilood. Xogahaasi waxaa la socday oo stuudiyaha igula sugan Cabdi Faarax Gaas oo ah wariye si dhow xaaladan ula socday. Gaas, soo dhawow. Marka hore, maxaan kala socnaa xaaladda hadda ka jirta ee dhinaca Oog?
Waad mahadsan tahay, Maslax Abukar, asxaabtaadana waa salaamaya. Warniyow, tan iyo markii 25-kii Agost ka bacdi, dabcan maamulkii Somaliland iyo dabcan qabiilada la dega waxa ay bilaabeen markii hubkii 32-da sano ay leefleefayeen gacanta ay u gashay ciidamada SSC, oo hubkii faraha badnaa ee da 30, da 25, da 15, hubkii madaafiicdii cuscuslaa, shilkayaashii, suugagii, dhashiikayaalkii iyo BM-yadii kala duwanaa, sideed 12 kaaray lahaayeen, 11 waxay u gacan gashay SSC, halka hal mid laga gubay. Micnaha ma maqashay hubka dhigis? Tan iyo 25-kii Agost markii hubka laga dhigay, waxay sameeyeen qayladhaan bay sameeyeen, suuqyada hubkay aadeen, dabcan Yaman bay aadeen. Dabcan dalkeena hooyana waa cunaqabateyn caalamiya hubka ka saaran.
Dowladii dhexe Soomaaliya loo diidan yahay hub.
Ha, dowladdii dhexaaba loo diiday, iska badaa maleeshiya beeleed. Laakiin sida aniga kooxa sirdoon ay igu soo gaarayaan, dalka Jabuuti ayaa usoo gaday oo magaca Jabuuti ayaa lagu register grationka lagu geliyay. Waxaan xasuustaa 8-dii bilood ay markay dagaaladu dhacayeen, waxaan arkaynay hubab Etoobiya, Yemen laga soo gaday oo dabcan bahalada lagu keenay dalalka laga hubkaasi ka yimaada, sanduuqyadii ay ku qornaayeen. Hadda laakiin way qariyaan hubkii markay soo bandhigayaan, sanduuq kasta way qarinayaan dalku ka yimi iyo Maya, qof baa isku beegaya.
Rinjiya la marinaya.
Ama tusaale ahaan, so sanduuq halkan dalka iyo contact kama qorna, sidan kale leeyihi.
Waa la gedinaya.
Marka aniga hub fara badan bay halka keensadeen, iyagoo ciidamo fara badan oo dabcan dalka Jabuuti isagaan taariikh ciidan lahayn, aan ognahay inuu iska yahay half a million people, haddana Eritrea ay soo falaashtay, Eritrea soo wacday. Dabcan jasiirado fara badan oo dalka Jabuuti ka tirsan Eritrea xoog ku haysata. Meeshuu aabo ka yar iga celi ka weyn igu soo daaweeyey, oo dabcan Eritrea wuu ka baqayaa, wuxuu is leeyahay SSC aad oo hubka faraha badan ee Oog lagu soo gurayana. Waxaan leenahay, ilmaada reyaalo, hadiyadda waa u baahnayn, hadiyadaha kala duwan annaka waa u baahanaa. Generaal Cabdi Madoobe hore ayuu u sheegay, annaka waa libinta Gaatama, waa Burco korkeeda xuduudka iyagu. Halkana Garaad Jaamac Garaad Cali oo ah isimka guud ee beelweynta Daarood iyo Dhulbahantiya Hartiba baa dhahay, aniga ay maqol halka istaaga. Waa isinka keliya hadalkiisa lagu dagaalgeli karo, waa isinka keliya hadalkiisu maanta waxgooyo. Hal mar buu hadlaa, 1000 marna way u dhigantaa. Marka dabcan waa saas. Waxaan leeyahay hubkan wadanka Jabuuti ay leeyihiin tolaaye tolaaye, micnaha tolaayadu way fara badatay. Maanta qof kasta wuxuu leeyahay tolaaye, hubbaan rabaa, Dhulbaanta ay furtay, Hartiba ay furtay. Marka annaga waxaan leenahay dagaal waxaan hayn daawo mabale, dagaal un baan anaku diyaar u nahay, soo socdaan leenahay.
Waayahay, dadku waxay isweydiinayaan Somaliland tan iyo markii dagaalka Laascaanood uu bilowday Febraayo ilaa iyo December sanadka hore, Daarood oo dhana meesha isugu yimid ay yidhaahdeen waxaa lagu soo duulay jiritaanka dhulkeena, dhulkan Ingiriiska ay awowayaasheen ka xoreeyeen, waa dhul Somaliland caalamka u aqoonsan yahay, koonfur shaqo kuma laha. Haddii Daarood meesha isku urursadeen in Irir Soomaaliya ay aadaan Somaliland ama Jabuuti ay wax ka raadiyaan ama Ethiopia ay wax ka raadiyaan, soo dadka qaar ma la dhihi karo waxay la mid tahay sida Daaroodka isku urursadeen ayagana wax urursanayaan?
Meeshaan walaal Daarood ma joogo. Horta waa magaalo Daarood. Anugu dee melihi Daarood, Ilaahay baa iga dhaliyay, isir ahaan baan kasoo jeednay. Waa magaalo Daarood. Magaaladan waa magaalo horta marka hore waa Dhulbaanta iskale, Dhulbaanta ka sokow Harti baa leh, waana magaalo Daarood, saddexdaaba way tahay. Meeshaan Harti baa yimi.
Hartina waa shan nin oo walaala ah baa isgarab siinaya. Iyagu meesha ay u kala yihiin Habar Jeclo, Habar Yunis, Habar Awal, Ciidagale, Balow dhan, Samaroon, Ciise ay waxa u yihiin. Waxaan anigu la yaabanahay meeshuu isagu gartay inuu Habar Jeclo iyo Habar Awal ay walaala yihiin. Waa maxay sababtuu u garan waayey Majeerateen iyo Warsangeli iyo Dhulbaanta inay walaala yihiin? Sababtaas inuu maskax qalbiga u dhaadhiciyaa fiican oo Haa, uu dhaho de nimankan waa niman Hartiyo isla dhashay.
Madaxweyne Muuse Biixi.
Meeshuu isagu aaminsan yahay Cira iyo Faysal inay ilmaada walaaladii yihiin, waa maxay sababtu aniga iiga fogeynayo tolkay uu leeyahay Majeerteen Warsangeli lama dhalan? So lama oran karo waa hasha geela cuntay cabaada. Haddana dhulkan aan kaa dhexgala wariyey, dhulkan Dhulbaanta iska leh. Dhulbahantaana Ingiriis 21 sano waran kula dagaalamayay. Tusaale ahaan Muuse Biixi awowgii mobilkaas oo kale afkuu kusoo qaadi jiray, kabiisa afkuu kusoo qaadi jiray, Ingiriiskuu keeni jiray. Laakiin awowgey wuu dilay, waran buuna kala hortegay. Tusaale ahaan Haa, tusaale ahaan Maslaxow, maanta aad ogtahay Nairobi dalka qoraxda aada u kulul mataqaanaa.
Gumaystii.
Bahal baa jira, tusaale ahaan afar nin baa qaadaysa, nin cadaana ku fadhiya. Aduma kula tahay Gaarisa iyo cimilada wadada intaa leeg intaa laga qaado ninka waxaa laga qaadaya Caynabaa laga qaadayay, waa ilaa Burco, ilaa Shiikh, ilaa Hargeysa waxaa lagu geenayay. Afar nin baa waxay u hayaan bahalkaas dheer ay wadaan iyagoo dabcan Google xataa waad ka helaysaa.
Sariir ahaan loo sameeyey.
Haa, ninka cadaankaabaa ilaa cimiladaad og tahay afar afar nin bini aadan ma ahaan jirin. Dad ku soo koray gumaysi iyo ducfi bay ahaayeen, halka awowgey si sharaf leh intuu ku dhintay haddana jannada uu ku jiro, awowayaashoodna.
Ilaahay baa qof jannada ku jiray, qof naar ku jira.
Allaa og, Laakiin maya.
Wax la isweydiinaya waxay tahay, Muuse Biixi wuxuu leeyahay maamul ayaan aniga dhistay, 30 sano ayaan maamulkan lahayn.
Maya, tusaale ahaan,
Dhulbahanta qeybay ka ahaayeen, weli waa kaasa wasiire ay leeyihiin oo mas-uuliyiin ay leeyihiin oo Faratoon ugu dambeyn la doortay. Marka waxay leeyihiin anaga Dhulbahanta dhib naguma haya, Daarooda dhib nagu haya.
Maya, waa beenawaas. Muuse isaga munaafaqa. Aan warkuu sheego, meeshan Daarood ma imaan. Garaajaan Garaad Cali oo isinka guud ee Dhulbahantaha, war muxuu dhaha? War baashani Harti bay u taallaa, Harti baana ku filan oo soo afjaraya. Taasina waa runtii, waa dabcan way record garaysan tahay, waad heli kartaa isagoo Garawa ka dhexle baashan Harti baa ku filan. Daarood tusaale ahaan NFD haddaan u wacdo oo Kenya oo kale, dad baa iga degan, dee Ogaadeen baa iga degan oo haddii Ogaadeen almost Shiinaha iyo Ogaadeen yaa badan baa lama tala dha Ogaadeen. NFN DDSI Cabsamaa jooga, waa isla Ogaadeenkii. Shiinaha xataa ka badan Ogaadeen. Dee walaal, anigu Ogaadeen uma wacan. Ogaadeenna xilliyada aan u wacdo waa xilliyada ay igu darantaho aan gaala la dagaalamayo. Qoladan yar ee Isaaqa la dhaho, iyaga laftirkooda in adeero hal mid baan ku weydiinayaa. Isagu Habar Jecle weeye, Habar Yunis weeye, Carab weeye, Guruf Gaaruf oo dhan weeye, Samaroon buu wataa, Ciisuu wataa. In adeero, aniga maxaa ii diiday inaan walaalkay wato? Isagu ma anigu ma ay dhalay baan ahay? Isagu walaaladii waa wataay, aniga walaaladii muxuu ii diiday? Haddana hal midoo kale intaa wuxuu dhaha Puntland, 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 Puntland baa qabsatay. Haye, anaa kule hadda Puntland baan ahay, Puntland baana ii hiilisay, Puntland baana hub iyo rasaastan kugu dilay ii siisay. Maxaad ka bedeli kartaa? Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni xafidullah, Ilaahay noo daayay, hiil iyo hooba waa i siiyey. Haddana waxaan taaganahay madaxweyne, guul iyo gobonimaan kuu rajeynaya. Muuse Biixiyo intaa waxaad ku celcelisaa Puntland, Puntland. Waxaa jirta ninku markuu jabo oo dabcan baaba'o, oo waxaa jirta waqti Dhulbaanta Dhulbaanta haddaan nahay Daraawiishtiina la jabiyey.
Jab uu soo gaaro.
Waqti waxaa jirtay aanu dee aan ahayn maxas, aan waxba iska difaaci karin. Hadda Isaaq heerkii bay marayaan. In adeero, waad jabtay, qiro jabkaaga. Ninka raggaana dee Maslax waa kii jabkiisa qirta. Ninka jabkiisa qiran waayey maxaa adigu u aqoonsan lahayd?
Way Oog markaan kusoo laabano iyo dhaqdhaqaaqa ciidanay ka socda, dad badanoo Oog aan garanayna laga yaaba inayna daawadaan. Oog iyo Guumeys inta u dhexaysa markaad fiiriso, meel lagu dagaalami karo ma tahay? Ma dhul buuraleya ama dhul cidlo ahoo maxaan ku dhahaa dhoodi ahaa oo dabcan lays arkayo? Waa dhul noocee ah?
Horta Oog iyo Guumeys wax saas ay isuma jiraan. Guumeys waa dhul dalacaad hoose la gelayo.
Taag bay saaran tahay miya?
Maya, Guumeys hoos baad gelaysaa, halka Oog ay tahay ban oo kale. Laami baana Jaynuhu mariyey, ka war. Waqtigii dowladdii Soomaaliya dabcan laamiga ee la dhisayay dheer ee laamiga ee deegaan ahaan Muqdisho to Hargeysa ah, waxaa jirtay Guumeys markaad joogtid hoos baad joogtaa, Oogna waa kor. Oog halkii xabe laguu soo ridaa ku dilaysa. Hal haddii laguu soo rido da taati ah, da taati waa hubabka cusley Laascaanood lagu garaacay, hadduu kugu soo dhaco.
Midh laguma arkayo meelaad difaac ka gashid.
Ma hubkii laga ridaayo Guumays ayaa Og wax ka dilaya?
Somaliland. Ha.
Og hubkii laga soo ridayo.
Tusaale ahaan Og waa tusaale ahaan Guumays way naga hooseysaa.
God bay ku jirtaa.
Haa, Oogna waa tan. Qorigan maanta halkan ka soo rido, dee qofka halka jooga waa baaba'aya, dee meesha ku dhimanaya.
Qofka kor saaran wuu ku togan karaa Soomaaliya?
Muxuu igu toogan karaa? Tusaale ahaan waxaa jirta, mataqaanaa, Guumays difaac xataa haddaad gashid 200 oo sana cid kuu gelaysa male. Sarinta Guumays horta weli ma aragta?
Muuqaal ahaan waan u daawaday, laakiin weli maanan tagin.
Sarinta Guumayseed, Guumays way naga hooseysaa soo maa? Sarinta Guumayseed halkanay ku taallaa, Oogna halkaasay ku taallaa. Hataa tusaaleahaan tanii markuu dagaalku aad u qarxay 25-ka Agost ka bacdi, xataa reer miyigu dhul ma maqashay qasa waqtigeeda? Ma xasuutaa Israa'iil qofka Falastiiniga ahaa hadduu meelahan maro hawada lagu cunay ama waa la afduubanayay? Shalay waxaa jiray dad reer miyi ah oo dabcan si khaldan usoo galay Haa, waa la xiray, Laascaanoodaa la geeyey.
dhulkaas. Xildhibaan u dacwoonaya xitaa arkay.
Xildhibaankii waxaan leenahay waa soo deynin, waa la baaraya, laakiin hay'adaha cadaaladda iyo securityka iyo booliiska hadda gacanta ku haya nabadgelya qaba. Laakiin waxaa khalad ah dhul la kala go'ay, la kala dhintay, maryo dhiigle la kala furtay inaad iska soo geshid adaan permission haysan.
Ama reer miyi ahaw ama ahaw
War waxaa doontid ahaw, aniga wax iga kaa galay male. Aniga in kula hadlayo caruur aan abtu ahay baa imaan lahaa, waan diiday. Aniga in kula hadlay anuu ammaankana ma damaanad qaadi karaan dhaha, sababto waxay tahay Laascaanood hadday tagaan wax kasta ka filo. Marka waxaan dhahay ammaankana ma qaadi karaan ku dhahay, gurigiina ku laabta.
Marka ma laga yaabaa in SSC ka baaqsato dagaal kale oo wada hadal wax ku raadiso, maadaama hadda xuduudeeda ay sugatay?
Maya. Hal mid aan kuu sheego, dagaal horta wuu dhacaya inta Muuse Jaahil meesha joogo iyo odayga ina kahangeyin shaaximan, inta ay joogaan saddexdan koran ee dabcan waxay doonaan sheegaya way jooga, dagaal wuu dhacaya, dagaal wuu dhacaya, wuu dhacaya. Waana waxa loo baahan yahay in la kala calaf qaado oo la kala adkaado. Waxaana fiican in la kala calaf qaado oo dabcan dee dagaal inuu dhacana anigu waa waxa aan rababa.
So haddaba lama kala adkaanin oo
Waa la kala adkaaday, laakiin aniga iyan kula hadlay dhul Ingiriis waqti waxaa jiray aan jabay oo Ingiriis iyagu ay wateen. Dhul aan aada ugu baahanahay baa jira oo deegaan ahaan iyo dad ahaanba asalka tusaale ahaan Armenia, Azerbaijan waad aragtay soo maa? Azerbaijan 60 sano ka hor dhul ka qabsaday, soo ma qabsan? Aan dhulkii baan rabaa ka warramo.
Waa xagee?
Waa Caynamo ilaa Burco anaa iskale.
Oo hadalkii uu yiri taliya Cabdimadoobe ee ahaa Burco duleedkeeda xuduudeeda ku eg.
Maya, Burco hataa anaa iskale. Burco aniga waxaaba isiiyey Ingiriis, Talyaani baa isiiyey, ka warramo. Anaa saa kule, Burco anaa iskale, xuduudkaygu waa Berbera korkeeda. Burco hataa Kasoo laabasho male, waxaad ka bedeli kartaana male, haye.
oo kasoo laabasho aan lahayn. Marka Gaaso, maadaama xaaladan aad la socoto, waxaan rabaa inaan kusoo gabagabayno su-aal ah: SSC aqoonsi kumeel gaar ayay ka heshay dowladda Soomaaliya. Garaad Jaamacna wuxuu yidhi cidaan abaal uga hayna ma lahan oo meeshan xinjiro dhiig ah ayaan ku keennay. Soo lagama wanaagsanayn in garaadka uu ku degdego arrintaas iyadoo dowladda Soomaaliya ay garab taagan tahay?
Maya, waa runtii. Anaga waxa garaadka iyaga uu sheego waa xadiis oo kale. Garaadjaan Garaad Cali ereyga uu dhaho annaku samictu waan maqalay, samictu waa daacan baan dhahnaa. Garaadka iyaga hadalkiisu waa run. Muddo 8 bilood ah buu dhiiggayiga qubanayay, muddo 8 biloodaan barakacaynay, muddo 8 biloodaa nala xasuuqayay. Dowladda Soomaaliya, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, Xasan Sheekh Maxamuud miyay hadleen? Miyay? Waa kuwii aamusan.
Dhowr jeer Baaqay nabadeed ay kasoo
Baaq nabadeed wuxuu yahay male, ma hadlin, abaal naguma sheegan karaan.
Noocee Laga rabay?
Hadal adag baa laga rabay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud jamhuuriyadda isagaa u dhaartay, Raas Kamboni ilaa Raas Caseyr isagaa u dhaartay inuu dhahay Muuse, Muuse jooji dagaalka.
Soo uu dhahay Muuse Biixi haddii aan lagu heshiinin dadka dushooda, qabriyada dushooda lagu heshiin doona.
Hadda macnaha heshiish baga baan Muuse. Muuse waxaad rabtid, do whatever you want, wax allaale waxaad rabtid, dagaal baa tiriye, cid allaale ciddaa rabtid soo kaxayso. Anigu ballantayadu waxaa weeye dhulka aad adigu iska leedahay gacantaada inaad adigu noo soo gelisa tiri waa dhulkiini waa.
Marka arrinta garaadka waxaad leedahay uu ku saxan yahay.
Wuu ku saxan yahay, because dowladda Soomaaliya maxayna tartay?
Waatan hadda aqoonsatay.
Ana aqoonsato, gacantii adkaatay in la leefleefo waa waajib walaal. Gacantu marba hadday adkaato inaad leefleeftid, gacantii adkaato waa la dhunkataa. Gacantu markay adkaato meesha ma lakala calaf qaaday inaad maanta Cabdiqaadir Axmed oo Cali aad leefleeftaan dowladda Soomaaliya iyagaa ku qasban.
Sababtana?
Sababtu waxay tahay 8 bilood buu dadkiisii iyo dadkiisiiba garab istaagsanaa. Adeerkay waxaan xasuustaa muddada 8-da bilood halkan ku jira, aniga adeer buu iigu beegan yahay.
Adeerkii wey Cabdiqaadir Axmed Aw Cali. Wallahi waxaan xasuustaa isagoo afar jeer Laascaanood kor agteeda lagu sigay. Maalinkii dambe wuxuu dhahay, waxaan xasuustaa 23-kii Agost buu wuxuu dhahay, "Adeerow," waxaan ku dhahay, "kansarka sidiisaba daawo male, waxana daawo male, maxaa kusoo afjaraysaa?" Wuxuu igu dhahay, "2 maalmood si." Wallahi waan xasuustay afkiisa, labadii maalmood buuna kusoo afjaray.
Oo go-aan u qaatay.
Haa.
Marka waxaa leedahay dowladda Soomaaliya aysan xumaan u arkin hadalka garaadka, waa midka uu ku saxan yahay.
Hadalka waa ku saxday. Anagu garaadka iyagu sax iyo khalad anagu waa taageersana. Garaad Jaamac Garaad Aw Cali xafidullah hadalkiisa hadal ma dul saarna. Garaadada kalena qof dambo ka daba hadli kara ma jiro. Ina Garaad Cali hadduu dhaho gala dagaalka, waa garaadka Waa garaadka keliya hadalkiisa uu saameynta Afrika oo dhan uu leeyahay.
Waa sidii shal loo galo.
Gala dagaalka hadduu dhaho, waad arkaysay Samaroon oo dhan hadda waxay taagan yihiin ama Isaaq oo dhan, war ina Garaad Cali yaa naga xishta.
Dhulkeenu kusoo gudbo.
Ina Garaad Cali yaa naga xishta.
Waaya, aada umahadsan tahay. Intaas waxaan kusoo koobaynaa waraysigii uuna siinayay wariye Cabdi Faarax Gaas oo ah nin arrimaha SSC iyo dhaqdhaqaaqyada ciidan ee ka socda Oog ilaa iyo Guumeys si dhow ula socday. Muuqaalkan haddii aad daawatayna, qaybta commentiga xor ayaad u tahay fikirkaaga inaad nagu reebto. Muuqaalada kalena waan kusoo gudbin doonaa oo isla xaaladaha Somaliland iyo SSC iyo xiisadaha socda la xiriira.